Waa kuu soo diri doonaa uga baxda, dib dambana magaciisa ma soo hadal qaadayso saan qiyaasayo.
Iyo aabbahay baa waxaan sameeyey, wuxuu igu yidhi naaya anigu kuma jiro.
Suldaanka magaciis?
Suldaanka waxaa la yidhahdaa ina Xaaji Saleebaan Cali Nuur baa la yidhahdaayo, waa suldaanka Cali Nuur tayadoo Cali Xuseen buu degan yahay Burco.
Ina Xaaji Suleymaan Cali Nuur waa la yaqaanaa.
In qoladii CID dowladda ka socotay halkan islahaa dowlad baa wax kuu qabanayso, cadaalad baa jirta. Waxaa laygu yidhi suldaankaaga hadduu ku diiday waxba laguu qaban maayo. Halkan islahaa doorashooyinka waxaa la doortay dowladdaa wax qabanaysa, nin koofiyad sitaa ayaa awoodda la maxay ahayda sheeganaya reeraha.
Hadda cunugtan
Waayo inantayda waxaasu ku dhaceen, Daahirow, inantayda waxaa ku dhacay nabaraa ku yaala, jirkeedu wuu wada googo-an yahay xagga hoosta.
Meeqa jir waaye Xaawo Buraale, Xaawo Cabdi Baashi?
Haa.
Xaawo Cabdi Baashi waa meeqa jir?
13 sanay jirtaa hadda, 24-ka 14 u noqonaysa, 25-ka hadda u noqonaysa.
14 jir hadda waay. Hadda maxay dhashay?
Inantu ma dhalin, bishii sideedaad bay ku jirtaa hadda iyada iyo caloosha imika markan 5 bilood bay ahayd oo ma dhoweyn hadda ay hadda sawirkeedu aniga kuu soo diray. Bishii sideedaad bay ku jirtaa hadda, dirqi bay ku kacaysaa inay siibato, marka inay jabtaan ka baqaa.
Aawo marka sawirka 8-da bilood ay tahay, meesha waa istaagtay.
Ummaddu mawduuc kama qaban karto, waa mawduuc u baahan family ahaan la xaliyo oo laga qabto oo hoos loo galo, dadkii la waco, odayaashii la waco. Mawduuc waa mawduuc weyn, maaha mawduuc iyo oo easy ma, waa mawduuc qabiil iyo reeraf khuseeya, waa mawduuc oo dulmi iyo magaranaysaa arrimo badan khuseeya. Marka waa mawduuc u baahan in la galo, maaha mawduuc darama laga raadiyo. Kulaba shakhsiyadda waxaan arkaa mawduuc inuu mawduuc adag yahay oo wuxuu yahay fool xun yahay. Qof dulmanna maaragtay, anu mar qof dulman ma rabo inaan xaqiisa duudsiyo, laakiin waxaan isku dayi lahaa inaan bal labada qolo iyo waxa aan isku dhadhaweyno, dowladda la xiriirno, cidda dulmida ee saan u gasho loo soo xidho, waxaasaan isku dayi lahayn, moogtahay. Laakiin hadda caawa dha haddii marka noo saaraato waxba soo kordhin mayso. Anigu moogtahay maskaxday u baahantay, moogtahay. Marka
Waxaan ku weydiinayaa, walaalkaa guur ma soo maray, Sucaale?
Dulmi cid dulman marnaba aana kasoo horjeesan mayso.
Walaalkaa ma soo guursaday, Sucaad? Sucaad, walaalka guur ma soo maro, ma soo guursaday?
Waan ku maqlaa, soy.
Tan ayadaaba xanuunsanba.
Soy.
Walaalkaa miyuu soo guursaday, guur ma soo maray?
May, waa 20 jir imika oo inan yar weeye.
Hadduu soo cadaado asagana waa 100 jooga, aabahana waa joogasho.
Qolka iska sosay.
Qolkaas xiray soo maha? Qolka adiga gabadha la isku soo haray dhammaan qolka dhigay.
Fadhisay hadda kiisaa wadaa, laakiin animaa wax tuur waa ujeeday adaa meesha.
Okay, inta muhiimadda ahayd horta waa intaas. Kadibna lacagta iyo xoogaa dhiilkia ka bilaabanaya meesha. Ha lagu soo shubo, ha lagu soo shubo. Marka Diamond, okay, Diamond isoo qabay ku haysaa oo lagu soo qabanaa Diamond.
Walaalayaal, oo meesha ani calool xuma iga qabatay, waan idin salaamay dhammaantiin. Ma sii wada dhegeysan karo, laakiin wax la dhegeysan karo caqliga gala horta ilama eka. Aniga ma hadli karaa?
Dee waxaa caqliga geli karin calool xumo see ka ee kugu qabanaya marka?
Yacnihii gabadhan iyo dee yacnihii waxa ay sheegaysaa wax la sadiqi karo maskaxda imaan kara maba ahaba, oo yacni qof oran kara waxan waa wax jira. Sababtu tahay been bay sheegaysaa, run ma sheegayso. Hadday run sheegayso, aabaheedii dhalay may tiraaheen wuxuu kufsaday gabadhayda walaalkay. Haddana gabadha waxayna tiri way xanuunsan tahay oo maskaxday la-da, wiilka deriskaabaa uureeyey buu aabahay yidhi. Ayadana waxay tii maya, abtiga iyo aabahay baa i uureeyey. Iyadaaba kala hadlaysoo aan caafimaad qabin laftigeeda. Gabadha ayadaa xanuunsanaysa.
Laakiin ma garanaya de hadday xitaa xanuunsanayso, waxay aabaheedii aad dhalay ay waxaasoo been. Aabahay baa hadda ka hor gabadh kufsaday. Waxaynu inagu maskaxdeenu kolley ana maskaxdeedu ma qaadi karto waxa gabadha ka sheekanaysa, waxay ku hadlaysa toona. Inay wax jiray magaalada ay joogtoy tiri waan joogaa, Burcaan joogaasna, haddayba lacala xataa ka dhacdo, ilama ahayn labadaa nin ku dhex noolaan kari lahaayeen, iyadoo anba nololba loomaba yacnihii qorsheeyeenba, iyagaan dowladda xataa la gaadhsiin, suuldaan aanay u tegin, waxaaba dili lahaa dadka deriska. Inay been sheegayso taasaaba caddaynaysa. Lambar 1, waxaa laga yaabaa inaanay magaalada ay sheegayso gabadho aanay joogin.
Aad iyo aad.
Ta labaad, inay been ka sheegayso ehelka ay leedahay way i dhaleen oo waa walaalkii aabahay, oo wax suurtagala maaha. Awowga gabadhaa yar, awowgeedu ayada dhalay ba gabadhaa yar wax ka dayay. Kolley aniga ilamaha maskaxdayda mana geli karto. Wiilka yarkaa way noqon kartaa abtiyaal wax kufsaday haraa laynuugu soo gudbiyey oo dhaco la arkay, laakiin odayga ilama aha. Gabadha laftigeedu inay wax runa sheegaysana suurtagal maaha. Haddaan oran lahayn wiilka yarkaabaa wax sameeyey xataa, oo gabadha yar waaba kufsigu wuuba dhaco, gabadha yar baa la kufsada oo meeshaasuu ka dhaca. Kufsiyo way dhacaan gobol kastoo Soomaaliyeed, kufsigu ka dhacaa, laakiin kan waa jariimo weyn. Waan maqanahay, waan imi, aabahay baa kufsiga haru yaqaanay. Gabadhu way kala hadlaysaa. Ana waxaan oran lahaa dad intii la falaqayn lahaa dad ha loo diro gabadha iyo gurigooda iyo meeshaba. Wax fadeexa ah oo layska keenay uunbay ila eeg tahay, wax runa ilama eeka. Qofka in wax la siiyo lacag looga gurana waxaa ka muhiimsan in waxa meesha ku jira la qodo oo la keeno oo arrinta lasoo faadho oo la keeno. Marka lacag ha loo guro iyo maxay ahayd ha la falanqeeyo toona wax suurtagal maahe. Ha la raadiyo meesha sheekadu ka
Asalaamu calaykum. Waan salaamayaa. Ma hadli karaa laba kelmadood?
Yes.
Sug, waa laga soo
Horta hadduu qofo fikirkiisa meeshan ka dhiibanayo, horta Allah u gargaaro hooyada dhibku
Maxamed waa hadlay, Maxamed waa hadlay. Cabdiraxmaan oo hal su'aal, Maxamed waa ku adaa igu xigaayeen. Waxaan ka soo bilaabnay macalinka dugsiga, waxaan ku xijinay abtiga, waa la qabsanay abtina wax kubsan karo, wax caadiyana loogu dhigay. Waxa inoogu xigay aaba gabadhiisa farxumeeyey, waa la qabsanay, wax caadiyana loogu dhigay, way dhici kartaa ay ku wada leeyihiin dadka. Hadda waxaa maraynaa part three aa maraynaa, may part four, awowgiyaa maraynaa, ma ogtahay awowgii gabadhii waalidkii labaadaa maraynaa haddayna wax kubsan karaan, ayadana maanta la diidaa lala qabsanayaa. Yaa haray, Cabdiraxmaan? Qofka haray yaa waay oo familka ka mid oo wax kubsan doono?
Cid hartay ma jirto, cid hartay ma jirto. Haddii mar la dhahay
Xitaa maxay noo kala reebi waa awoowaha, aabbihii xataa waa soo ogolaanay, ma ogtahay dad badanaa soo qoray way dhacdaa, aamus way dhacdaa. Hadda awoowihiyaa maraynaa marka Maxamed oo meesha kasii jeedo.
Maya, waxaa hartay hal mid hartay.
Horta waxa weeyaan aad baan idin salaamayaa kelmadda laba qodob baan anigu ugu daraya.
Maxamed wax yar sug. Maxamed wax yar sug. Maxamed Maxamed wax yar sug, Maxamed wax yar sug. Hadda waxaa haray inay imaado in la dhaho wiil inuu imaado oo dhaho hooyaday ay kufsatay. Intaasaa hartay bis. Waxa keliya hadda dhagaheena ka haray waxaa waaye
Ha dhankii kalaa dhinnaamiya ha dhinacii kalaa haddana la tirina, ayeeyada iyo islaanta iyo loo soo socdaa.
Inuu wiil imaado oo dhaho ayeeyaday ay kufsatay anoo yar ay faraxumaysay, inuu dhaho mataqaanaa walaashay ay faraxumaysay. Dhinacii kale macnaa genderkii oo kan waa soo dhamaaday.
Taas Step one waa haynaa. Habaryartee wax igu samaysay waa la keenay, wiil lahaya habaryartee waxays mid dhahaya waa la keenay. Step two aan rabnaa marka, kii habarta iyo waxaa dhiman kii ayeyda.
Subxaanaka yaa cadiim.
Part two iyo part three habaryarta waa haynaa.
Iyo mid mid
Habaryarta ku qabayn jirtaa la dhahay, habaryarta marka wixii ka taataaban jirtay dan cunug yaraa hooyadiisa u sheegay habaryar marwal meeshaan ay taataabataa camal. Waa ilmo yaroo jiro 9 sano, Ilaaha idinku dhaarshee. Xitaa waa la wareysto, habaryarta meeqa jiray aheed? Alla ana iga weyntay tiray, like roughly waxay jirtay 35. Qofka 35 jiro, ilmo yaroo 8 jir eh oo wixii kaadida leh u haysta wuxuu ka raadinayay maxay yihiin? Xitaa aqliga sometimes waa la xisaabtaa waxa Ilaahay xeebaanka inoogu soocay, wax inaa isweydiin karta waay.
TikTok bay keeneen.
TikTok may keenay aniga ma
Ha ha wallah, macal YouTube-ka dhex taala, anaa kuusoo diraya.
Subxaan Allah.
Marka waxaan rabnaa dadkii waxay iska leeyihiin subxaan Allah, gabdhow gabdhaha ha aaminina, ilmihiina qofka u geysanaysaan iska fiiri.
Subxaan Allah. Subxaan Allah.
War inteena loogu imaada anaka qofku wax ma isweydin karaba, isla markii ilmaha qofka u geynaysa fiiri, habaryar ma jirto aan laga wada bilaabo kommentiyada markaa aqrisa, ilaah baa ku dhaartay labalaba u dhimanay. Waxaan
Awal baasha waxay nooga soo bilaabatay, adeeray nooga soo bilaabatay. Naaga adoo single mother ah oo gabdho dhale, nin islaameed ha isku aroosin, haddii kale ilmuhu kaa fara xumeyna haddaa ka tagto. Sheekadaas Sheekadaas hadda waa soo
Taas waa ogolaanay. Part one ay ahayd meeshaas haddii dagaalka laga gali lahaa. Tan labaad waanu lagu baroobeyey, moogtahay, beri may ahayd geerkaas waana galay, kii labaadaana galay, kii aabihii xataa waa qaadanay, moogtahay. Hadda waxaa qadyaan min awooya jaa jadiyo dhahay ninkii carabka ahaa, anoo aabahee la wareersana awowgii la igu soo daroo dhahay, ayadoo aabbihii lala wareersanaa, aabba yaroo ilmihiisa wax ka dayaya lala wareersanaa, hadda awowgiyaa la keenay, awowgiya maray waa adigaan qooqo bal qooqo maxaad ku qooqde, cidla ka qooq meed riwaayadii la dhihi jiray. Odigaan weyn oo 70 jirka horta maxuu ku qooqaa? Kuwaan oo waalid ku yahayba iska daayay, kuwa banaanka uba tabar u weynay, maxuu ku qooqaa? Hor saas ma u garanaysaa ninnimada iyo naagnimada xataa maray dhamaataa, saas ma u garataan horta? Saas dad u yaqaan meesha ma fadhiyaan.
Hadda odayga Hadda da'da markaa calculation saarnay, gabadhan da'deeda waa 35 sano. Markaa meel dhow keenna waaye oo aan 40-ka aan
35 waa ka badan tahay, 35 qof shaqaysanayo qoftan waxay ahayd oo cararaysay.
Maya, meesha ugu yar meesha ugu yar meesha ugu yaraan kasoo qabanay, aabaheedna aan kasoo qabanno in uu ku dhalay 25 sano. Meeqa meeshaas ku haysaa? 60 sano.
60 plus waa awow markii lagu dhaho haddana Awow fiiri, awowaha kale awowo koonfur joogo waa yaraan karaa, laakiin awowo waqooyi joogo da dheeray ku guuleysa ay ku guursadaan dadka reer waqooyiga.
Nin 60 sano. Okay.
Marka qofka guri yeeshto, gaari yeeshto, nolosha wax istaro de sida guurka agteena raqiiska ugu yooda ilmaha 15 jirka ay u guursadaan, waqooyiga looguma guursado, dhaqan ay u tahay. Awowo markii lagu dhaho haddana waqooyi joogo 70 sano waa Cabdiraxmaan, 60 xataa kula saqajaamin.
Aad iyo aad. Marka Maxamed aan soo dhaweynaynaa. Marka horta waxaa maqli jiray wuxuu maray qabasho lahaayeen, wuxuu marbay qabasho lahaayeen. Baashi horta intii laisla yaqaano way soo dhaaftay. Hadda waxay mare inay gabar social media imaadee dhahdo aabbahay baa wuxuu kufsaday ilmahaygii inay dhahdo. Sheekadan sheeko cusub ma ahan, ogaada. Dadkii Snapchat isticmaali jiray xilliyada hore way ogyihiin. Gabadha waxay dhihi jirtay hooyaday walaalkeed ay farxumeyn jireen. Dadkii yaqaanaa yaqaano. 2018-kii Snapchat wixii isticmaali jiray, gabadhaa dhihi jirtay Snapchatka viral ay ka ahayd, waa la isku dirdiri jiray, luuqyada la iskugu soo dirdiri jiray, oo been sheegayso, wejigeeda qarinayso, oo codkeeda soo bandhigi jirta, oo Sweden iyo wadamadan Scandinavianka joogtay ama Norway meelahaasay joogtay ama Denmark, saddexaas wadan ee mid kamid ah ay joogtay. Qofka xasuustaa xasuusta. Okay, haye Maxamedow, ku soco.
Sweden inay ahayd baan u malaynayaa.
Waa ku soconaya inaad aad baan salaamaya.
Ingiriiska ma ahayd? Ingiriiska ma ahayd?
Laba qodob baan anigu waxaan rabay inaan idhaahdo.
May. Sweden bay ahayd, sababtu tahay marmar yacni waxyaabo oo Swedishka ka dhacay bay soo dhexgelin jirtay.
Haa. Marka gabadhaas waa ogtihiin, awowgeeday wax ka sheegi jirtay, hooyaday aa ii gacamo qabatay iyo waxbay daldali jirtay, hooyaday aa u sheegay oo hebelo waayo oo marka waxaa is dhahay interviewga Sweden ay ku marta waxaas, marka wixii ay bulshada ka dhaadhicinaysa. Haye Maxamed, uu ku soco.
Haddii aan ku socdona, dhammaantiin aad baan idin salaamay. Horta waa sheekadana falanqeynaysaan. Mid waa mid dhacday oo aan aad gabadha uga walwalsanahay, cid u geysatayna ayna awowga noqon karin oo ta aanan beenna laga sheegi karin. Horta waa gabadha yar uurka ee xanuunsanaysa. Taasi horta iyadu waa qodob waynunu isla garanaynaa. Gabadh yaroo maskaxda laga hayo, ama wiilka ay abtiga u ah ha uureeyo, ama inan yaroo jaarkii ha uureeyo, horta gabadhaa dhibku waa ku dhacay, waa kow. Horta taa aynu isla garanno, wixii beena waa been, wixii runina waa run. Qodobka inuu gabadhaa horta dhib ku dhacay horta aynu isla garanno oo de inaan la garaabo inaan Ilaahay inoo abuuray.
Dooda maba ahanba taas dooda Taas dooda maba ahanba Maxamedow, taas dooda ma ahan. Horta waxaa ku weydiinaa, ma reer Burco ahayd mise reer Hargeysa ahayd?
Anigu reer waqooyi baan ahay, reer Boorama anugu.
Ah, Boorama, okay.
Gabadhaa dhibku inuu ku dhacay horta waa isla qirsannahay, taa dooduma taagna, soo maaha?
Sax.
Aad iyo aad.
Waxaa haddaba waxa weeyaan taan maaquulka hayni inuu gabadha awowgeed kubsaday, maadaama lagu yidhi maskaxda ay gabadha yar ka jiran tahay, abtigu wuu dhici karaa inan yaroo jaarka ah oo mentala oo hadduu abtigeed maskaxda ka jiran yahay way dhici kartaa. Se laakiin dhibka inuu gabadhu ku dhacay taa waynu isla qirsannahay. Se laakiin waxaan marnaba aan maaquul ahayn ay gabadhaasi macnaha qodobka ay aabbaheed ku sheegtay oo 70 jira aqliyadeenna aynu qaadan karin oo una odaygaasi uunan maaragtay aanan maaquul ahayn. Waa qodobka odayga keliya. Se waxaad keliya ugu ducaysaan gabadhaas inuu dhibka ku dhacay, dhibka cidda u geysatana ay tahay qof aan fayoobeyn, maskaxiyan u fayoobeyn, ama wiilka iyada la dhashay abtiga gabadha waa noqon karaa ama ina yaro jaarku noqon karaa. Hadday silaa inuu dhib dhacay shiki ma ku jiro, de wixii cad bay iyadana soo hordhigtay, se cadha ay aabbaheed u qabtay aabbaheed kula dhacday. Taas anu is leeyahay to odayga marnaba oday 70 jira inan yaro 4 iyo 13 sano jirta inaa hadduu maquulila maaha. Taasi marnaba maarata maskaxdeedu ma qaadan karto, oo iyada dhalay oo intaasoo caruura dhalay oo iyadii 40 jir ay tahay, marnaba waxaan maaquul ahayn inuu odaygaasi wax ka dayo gabarh yaroo 13 sano jirta. Salaagiin inaan maskaxda laga hayo iyo inan yaro oo kale oo jaarka oo dhowr iyo toban jir oo isaguna kubsi wadanadii wuu ka dhacaa, dhibaato way ka dhacdaa, waynu ognahay. Salaagiin waxaan maaquul ahayn oo aniga iga degayn oo maskaxda dadka waashay, aabbahay baa gabadhaydii yarayd ee 14-ka sano jirta wax ka dayay. Taas keliya ma horta maaquula aan ahayn, waana la soo baari in meesha joogtaa. Dee kolley waxa weeye waa Burco sida gabadhu sheegtay, jaar baa jira, dad baa kolley la degan haddii xitaa tuulo sii tahay. Dadkii markaa xog ogaalka ahaa intay waxaan soo baxayaan la caddayn karaayo qofkii dhibkan geystay, ama ay gabadhu maanta 10 bilood, bishii 10aad ee 5 bilood ahayd, 9kii bilood hadduu ugu buuxa sideed, waxaan video xitaa qayb ka dhageystay ay leedahay bishii sideedaad bay maraysaa, caloosha garab taal. Haddii ilmaha xitaa ma dhali karta, camaliyad lagu sameeyo, Ilaahay kala keeno oo DNA laga qaado, gabadhaas way ku ceeboobi doontaa. Marnaba aabaheed horta noqon maayo, se laakiin inuu walaalkeed noqdo way dhici kartaa, walaalkeed inuu noqdo way dhici kartaa, ama qof jaarka oo kale inuu noqdo way dhici kartaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa dadka dhan ay diidan yihiin hadda walaalkeed da'diisa dee cunug yar oo asna 20 sano jir ah waaye sida muuqato oo iska falfalaadi karo.
Ama maskixiyan baa fayoobeynba isaga laftiisu Handicap.
Haa. Haa, laakiin marnaba fiiri, aabbahayaa wax ku suubiyey gabadha, taas arrintaas cid aqbali karta malaha, cid aqbali karto malaha. Laakiin wiilka yarka ee 20 sano jirka ee shahwada waalayso, ee diin aan aqoon, laga yaabo reer miyi inuu yahay, wax walba waa dhici karaan. Kaas wax walba way ka dhici karaan. Nin weyn aan u haysanaba, laakiin inuu cunug yar yahaaba meesha kasoo baxday.
Ma qaadan karaa ani?
Waa dhamaysataa umalaynaa, Maxamed.
Waa dhamaystay. Ilaahay ceeb ha asturo. Aad baan ii salaamayaa, waa ka baxay. Marnaba lama qaadan karo 70 jir baa saa waxyeelay oo dhaqan Soomaaliyeed u soo taagnaa, oo xitaa hadduun diin baran og gabadha awowga u yahay iyo dhaqankeyga reer soo dhaqanayay, intaasoo caruura soo dhalay, wax maamulanayay. Gabadhu cadha ay aabaheed kula qabtoon bay kula dhacday. Marka taa ayaan dadka maskaxda laga wasakhayn, taasi marnaba aan possible maahan leeyahay. Aad baan ii salaamaya, waa ka baxay.
Waa maasantaa sax, Maxamed Dheere Kitos Balian. Okay, yaa hadalka u dhidhnaa?
Ma qaadan karaa?
Farxiye. Haye Farxiye, soo dhawow.
Waa dhowahay. Horta waxaan Ilaahay ka baryaynaa fidnooyinkan afka mid laga sheegay iyo mid ummad dhibaataysan iyo mid ummadda inay wasaqeeyaan rabaanoo meel kale ka laga soo maalgeliyo ma naqaano. Waxaan u baasaa isu dhexyaacaya. Ilaahay inuu fidnada naga qabta Ilaahay ka baryaynaa. Midda kaleeto waxaan isleeyahay anigu waata leh anagoo yaruu gabar ciidana odagu nagu akufsaday, waato gabadha leh. Waxaan isiri aamin darada horta meeshaasi gabadha ka taabatay. Midda labaad waxaan leeyahay dadka mas-uulka qaadi kara oo miirkoodu fiican yahay, arrintaas yaan la sahlanin. Waa fidno in lasoo keeno gabadhaas, lagu soo celsho wadankii, la baaro ummadan. Haddii ay dad fasahaadkaas ku dhex jiraan ay yihiin dad xanuunsana iska jiro ummadii. Annaga waxaan aragnay wadan caafimaad qabaan joogi jirnay. Dad laba nin hadda maalin waatay hooyadood wada dileenoo 30 jir lagu sheegayo agtood oo gabar Maamo waayeela ay dileen oo u heshiiyeen laba qofood. Qofuu waalo karaa, qofuu dili karaa, laakiin laba qofoodoo ay dhashay oo ayada owlaadeedii qof inta u heshiiyeen ay dilaan weli maana arkin. Marka fidnooyin xunxuna wadanka kusoo badanayo, ummadii diintii ay naceen, ummadii dhiiggii muslimka ay banaysteen. Fasahaadkaas waxaa keenayo waa dadkan gacmahooda ku abuurteen. Wax laga qaracmo waxaan ahayn lama soo sheegayo waqtiyadan dambe. Marka waxaan leenahay dadka dee caqli inaa yeelataa la rabaa. Dhibaatooyinka waran markuu waxaa li mu'minka god laba jeer lagama qaniino. Waxa socda waa waxa fidnada, diintii laga fogaaday, ummadii ay fasahaadka banaysatay, dhiiggii muslimka iska qulqulaayo. Waxaan leenahay ha loo soo noqdo kitaabka Ilaahay oo ummadda islaamnimadeeda ha qirto, oo ummadda diinta islaamka ha ku dhaqanto, oo maaragtay fidnooyinkan saysan noogu badan. Adduunkiiaba gabagaba iska ah haddii ummadii ay hadda social media ujeedaa, wax walbeet waa la qaadqaadaya, ama ha xumaadeen ama ha samaadeen. Marka waxaan leenahay culummada doorkooda ha qaateen. Mida kale, dadka waa talee reemiyi waayo reemiyi diin la-aan anagu maana arki jirin. Reemiyigu dad dugsiyalaho diinka barto oo xalaalaho, fisqi iyo kufsi iyo balaayo iyo meelo maaragtay magaalooyinkaaba dad hoteelo iyo balaayo lagu tuntay iyo fisqi loogu imaan jiray. Reemihii nadiif eeba ahaa jireen.